Hadduu waalidkaaga kugu qasbo oo uu ku dhaho ama duco qaado ama habaar qaado, ninkan guurso, haddii aad diiddo waan ku habaari, ama aad duco qaado ama habaar qaado, marka maxaan sameeya oo anigana aan ninkii rabin?
Guurka wuxuu ku salaysan yahay sidiisaba riduu ku salaysan yahay. Waa in ninka gabadha guursanayana uu ku qanco gabadhuu guursanayo. Saas daraaddeed baa nebigu ku yidhi soo fiiri, ma iska fiirisay? Waa inuu ku qanco. Gabadhana ama haweenaydana cidda guursanaysa waa inay raalli ku noqoto. Sidaas daraaddeed baa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, gabadhu hadday bikro tahayna idan baa la weydiin inay raalli tahay, hadday garoob tahayna amar baa la weydiin. Waxay ku kala duwan yihiin, gabadhu way xishood badan tahay. Hebel ma laguu guuriyaa haddii la yidhaahdo inay aamustaa dhici karaysa, aamuskeedu waa ogolaansha buu nebigu yuri sal alla alay waslam, maadaamay xishoonayso. Amaa garoobtu horey bay wax u soo martay, waa inay amar bixiso, aamus laga yeeli maayo. Intaan bay ku kala duwan yihiin labadooda. Waxaa ka dhaxeeya guurku ridola'aan ma dhaco. Waa inay raalli ku yahay ruuxu cidduu guursanayo. Hadduusan raalli ku ahayn waalidkuma qasbi karaan. Laa aabbaan qasbi karin, walaa cid kalean qasbi karin, walaa hooyaan qasbi karin. Waalidku masalada la doonaya inuu fahmaa waxay tahay, haddii ninkan aad gabadhaada u guurinayso aad adigu ku qanacday, adigu xaas u noqon maysid. Adaa ku qancay soo maa, adigu xaas u noqonaysa, iyadaa xaas u noqonaysa. Ayadii haddayna ku qanacsanayn, guri ayna ku qanacsanayn aad geyso, seebaa gurigaas u dhisnaanaya? Sax ma aha. Saas daraaddeed waalidku waa inuu tixgeliyo ilmaha iyo carruurta guurkooda inay raalli ku yihiin ciddii guursanayaan. Sax, talada ilmuhu lama madax, gabadhu lama madax bannaanaan karto oo intay waalidkeed ka tillaabsato cidday doonto iskama guursan karto. Waalidkuna gabadha ma qasbi karaan oo ninayna rabin kuma qasbi karaan. Hadday yidhaahdaan ilaa wa ilaaba waa ku habaaraynaa, habaar iyo duco qaado, oo habaarka in la aqbalo soo Ilaahay inuu aqbalo maaha. Haddaad si khaldan ku habaarta lagaa yeeli maayo. Maanta dhan habaar oo lacnad haddaad rabto yaa kaa yeelaya? Waad khaldan tahay, waalidku waa khaldan yahay. Sidaas daraaddeed waalidku waa inuu garto muxuu xaq u leeyahay oo ilmaha xaqa uu ku leeyahay muxuu yahay iyo muxuusan xaq u lahayn. Haddaad ilmihii ku maagtaba kula dagaalanto waxaadan gar iyo ku lahayn, aadan ku saxsanayn, adaa khaldan. Markaa waalidkaa u baahan in la qabto. Sidaas daraaddeed guurka gabdhaha la guurinayo waa in la tixgeliyo gabdhuhu cidday guursanayaan. Sax, waalidku waa inuu ka fiiriyo diintiisa, akhlaaqdiisa, ma dhaqan karaa, waa in laga baaraandego. Laakiin haddana waa in khiyaar la siiyo oo ay iyadu ku qanacdo. Haddayna ku qancin lama qasbi karo. Waalidku ma qasbi karo, walaa aabo walaa qeyrkii toona ma qasbi karo. In la qasbana maaha, in lagu habaaro lagu cadaadiyana maaha. Masaladaasi masale saxa ma ay aha. Hadday dhacdo oo waalidku yidhahdo ilaa wa ilaaba guurso, waad iska tanaasuli kartaayoo ducada waalidka intaad iska qaadato waad iska guursan kartaa, laakiin waadna diidi kartaa. Haddaad diiddo habaar kugu dhici maayo. Sababta waxa waa qaladba in lagugu habaaraaba qaladaba. Wallahu aclam.